Bismillah. Waxa weeyaan horta 2 sano sida hadda aad sheegaysid ama ay tahaba, 2 sano ayaa laga joogaa qaraxii Yariisow lagu dilay. Waxaa qaraxaas ku jiray wiilkaygii Maxamed Cabdullaahi Caaqil ayaa ku jiray, oo curadkayga anugu aan soo korsaday, oo walaashay dhashay laakiin anugu aan soo korsaday, oo ahay agaasimaha xogeeyaha gobolka xafiiskiisa muddo 8 sanaana gobolka shaqaynay. Waxaan ahay waalidiintii aad u xanuunsaday, iskuna dayay inay wax ka ogaadaan sida wax u dhaceen, aad isugu howlay. 2 sano ka bacdiine dowladda Soomaaliya hal wax oo qof bini aadana ku qanci karo ama wax mas-uuliyada ay maaragtay la dhihi karo waa loo maaragtay waa mas-uuliyaday leedahay kama soo bixin. Marka qaraxyadaas iyo qaraxyadii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyaba, yani dowladdaanu waxaad u malaysaa waxa qaraxa geysanayaba inay iyada yihiin, oo dee qof qaraxiisa ma baaro, qof dhibaatadiisa ma baaro. Marka 2 sano ninkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahay, duqi magaalada Muqdisho, agaasimayaashii, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir baa hal meela lagu laayay. Weliba qaabka loo dilana waxay ahayd qaab oo ay muuqato in laga qayb qaatay oon hal qofa gabar indhalaa loo saariyey, laakiin gabadhaasu dee intaasoo meeloodoo la baarayay iskama gelin. Marka waxaa muuqata dayac baa muuqata, kudan la-aan baa muuqata, ama ogaasho lagu talagalay baa muuqata hadda lafteeda.
Marka waxaa jira guddi oo ay dowladdu u saartay oo baaray, oo weliba heer wasiir ay ku jireen iyo saraakiil ciidan. Magacaabistii guddigaas kadib wax warbixina lama helin. Ma waxaa is leedahay baaritaankii lama sameyn? Waxay kula tahay in wax la baaray oo xogtii la helay laakiin shaacinteedii ay adkaatay, mise weli waxaa is leedahay baaritaankii waa socda?
Waxa weeyaan baarista waxaan xasuustaa hadda ka hor 25-kii bishii Agost, bishii sideedaad, 2017-kii ayaa dad 11 qofooda ciidamada Maraykanka iyo Danab oo ay waxay ku dileen magaalada Bariire. Dadkaas waad ogeedo asbuuc ama 2 asbuuc ayaa meydkoodii faranjiire ku jiray oo la diiday in la duugo. Dowladdii Soomaaliya waxay dhaheen magdhow waan dhiibaynaa. Waxay saareen guddi heer qarana oo soo baara. Amaad aragtay wax ka hadlayo dambe meelay ku dambaysay? Waxaad og tahay tan hadda dhacdadan aan ka hadlayno oo Yariisow, amaad aragtay wax sheegaya? Waxaad og tahay hadda tii ugu dambaysay ee dhallinyaradii Eritrea lagu waayey oo kumanaanka kun ahay, ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu yidhi waxaan u saaray guddi soo raadiya bal horta waxaana waxa ay yihiin, meelay ku dambaysay. Xataa nin raggaas ka mid ahoo la hadlay dhowr maalmood ka hor wuxuu yidhi idaacadda un baan ka maqlay, magacaygana meelahan ku arkay, xataa cid iisoo sheegtay ma jiro, iska dhaaf inaan shaqa qabanee. Marka waxa weeyaan waxaani ma ahan, waxaan waa qawda maqashii, waxna ha u qabanin, wax dabagala iyo wax isla xisaabtanana ma jiraan, wax damqashaana ma jiraan.
Waa mahadsanta. Marka in magaalada Muqdisho, weliba xaruntii dowladda hoose, lagu dilo guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho iyo mas-uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmiyo, shaqaale, 2 sano kadib aanan weli wax baaritaana lagu sameyn, jawaab laga bixin, la ogeen, maxaa macnaha bixin kartaa baa isleedahay?
Waxay bixinaysaa in dadka mas-uuliyadda hugan ee dadka Soomaaliyeed wax ka sugayaan inaysan wax mas-uuliyadda ugu maqnayn, inayna ka damqanaynin. Fiiri, qasab maahan inay iyagu aqoon-yahan yihiin, inay xogtii iyo hayaan iyo maaragtay iyo aqoontiiba inay hayaan qasab ma aha, laakiin waa inay mas-uuliyaddii dowladnimo meesha haykalkii dowladnimo in lagu shaqeeyo weeyaan. Aniga ilaa maanta aabbaan ahay wiilkiisii meeshaas lagu dilay. Ilaa maanta waxaan sugayaa jawaab baan sugayaa, mana aana helin, mana heli doono nimankan intay meesha joogaan. Bal waxaan ognahay hadda gabadhii Ikraan Tahliil oo maalmo dhoweed la waayay, umale 4 asbuuc hadda in lala yahay, oo ahayd haddaana qaldaneen agaasimihii xaafiiska Yariisow ahayd markuu dhimanayay. Waxyaabaha ay lafteedu loo malaynayo in lagu haysto ama lagu dilaba, haddii la dilay ama loo afduubo, xogta aan aaminsannahay inay hayso waxaa kamid ahay qaraxii Yariisow, oo si isxilqaannimo ah xogta anugu aan hayo ay iska xilqaan, maadaama uu agaasimaheedii ahay, madaxdeedii ahay, tiimka meesha ku leedahay ay saaxiibadeeda ahayeen.
Ay isu xil qaantay inay xogtaas wax ka soo ogaato, kaamarooyinkii inay hesho meesha maalintaas, CC kaamarooyinkii. Marka waxaa dad badan oo meeshaas joogay waa la qariyey. Awda gabadhii gabadha la socotay, gabadhii gabadha indhahala, gabar baa wadoo meesha keentoo la fadhiisan jirtay, gabadhii waa la waayaana lakugu soo qoray idaacadaha soomaad kale. War gabadhii aawda, nololii geeri meel ku dambaysa yaa yaqaan. Marka waxa weyaan waxaasoo dhan ishugan waxay ku tusayaan col ku dhac tuugana kuu ciidamaysa. Ninka ku qarxinaya iyo ninka aad leedahay ibaar waa isku qof.
Waaya, marka ma la oran karaa haddiiba dowladdii Soomaaliyeed guddiyo ay dhowr jeer dhibaatooyin dhacay u saartay, kadibna wax jawaaba laga waayey, dadka Soomaaliyeed iyagaa qayb ku leh mas-uuliyadda, maadaama aanay dowladdii amnigoodii wakiilka ka ahayd aysan la xisaabtamin? Tusaale, hadda waalidiin badan baa dhibaatada wajahay oo adigu qayb ka tahay. Soo ma ahayn dadku inay bannaanka usoo baxaan, weydiiyaan dowladdii, hay-adihii amniga, halkii ay ku dambayso baaritaankii ay waddo dowladda?
Waa sax, waa su-aashaas waa sax, laakiin waxaan hal habaan rabaa inaan mataal kuugu soo qaato. Annagu waxaan isku daynay inaanu dadaalno, laakiin dadaalkii meel dheer ma aanaan gaarsiin, sababtoo dad waaweyn oo ku quus qaata baa nahay wixii naga horreeyey, xodogaalna waa wax meesha ka jiray. Laakiin mid baan rabaa inaan ku tuso: waalidiinta ilmahooda ay ka maqan yihiin, 10,000 oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyey ee aad arkaysay jidadka magaalada Muqdisho taagnay berihii lasoo dhaafay, waxaan dhintaba kasoo qabo agaasimihii iyo guddoomiyaha iyo dadka dad mas-uuliyiin ahaayeen, laakiin tira ahaan dad yaray ahaayeen. 10,000 oo dhallinyaro ah oo laga yaabo 4,000 oo kamida inay dagaal ku lehdeen weeyaan waxa la raadinayo. Waalidoontiiba arto laamiga taagan, amaad cid u damqanay arag, cid u damqanaysa amaad aragto maanta ka naxaysa. Marka waxa weeyaan, haddaan laamiga istaagi lahayna kuwaasaan lamid ahaa lahayn. Waxa kaloo meesha yaalla waxay tahay waddanku mucaarada uu leeyahay, dad wuxuu leeyahay aan dowladda ahayn, xildhibaano uu leeyahay, dadka madax bannaan maamulka dowladnimada ayaa jira oo mas-uuliyiina. Waxaad u malaysaa ayaga laftoodu inay ku hoos gambanayaan dalladaas oo wax mas-uuliya isa saarayn. Maantaas waxaan arkayay nimanka murashaxiinta qaarkood madaxweynayaashii hore ahay oo le dowladda ha u jawaabto waalidiinta. War dowladda ha u jawaabto maana, adiga weeyaan qofka laga raba inaad hormuud u noqoto waalidkan iyo dadkan iyo bulshadan dhibaataysan aad afhayeen u noqoto ood xagta soo raadiso. Marka tiri hay-adihii cadaaladda gacanta ayaa lagu magacaabay, maaragtay, qareennada meesha gacanta ayaa lagu magacaabay, wax madax banaani ma jiraan. Marka waddankan mar hore hubkii laga dhigay, hay-adihii amniga hubkaa laga dhigay, hay-adihii sharciga hubkii baa laga dhigay. Ma jiraan maanta hay-ad madax bannaan oo qof Soomaaliya kasoo hor istaagto wax u sheegan karo, waana nasiib darro.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, muxuu xalka noqon karaa haddii dhibaatadii socoto, dowladdii baaraysa aanay jawaab soo bixinayn, guddiyadii aanan la arkayn, dadkii ay aamusan yihiin, dhibaatadiina ay taagan tahay? Maxaa xal u aragtaa baad ku talinaysaa?
Qof dembigiisa ma baaro horta. Guddiyada loo dirayo, ninkii hawsha qayb ka ahay loo dirayo horta waaba qalad number one. Anigu hadda inta maamulkan Farmaajo uu joogane wax xalahoon arkaa ma jiraan. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed si madax bannaan ay u diwaan geliyaan, hadday waalid noqoto, hadday walaal noqoto, hadday journaliste noqoto. War qof kastoo diwaan geli oo mas-uuliyad iska saar xogta aad hayso iyo waxaad heli karto. Maalinta ay saxda tahayne waa soo bixi doontaa, waana heli doontaa platform aad kusoo gudbiso. Labada bilahan u dhimanna waxaan isleeyahay inta maamulkaanu jiro xogga la aruusha maan u maleyma in cadaaladu imaan doonto. Ikraama ugu dambaysiyo maanta dhibana ah oon meel lagu sheegan la arag. Saraakiil badan oo hay-adda nabad sugidaan maanta meel lagu sheegin, dad badanaa sidaas u dulman. Waxaan isleeyahay cadaaladdu waxay imaanaya markii Ilaahay nimankaan dhinac noo.